Abkeyo gaadiidka waa kaas caawa Timacdow, gaadiidka waa kuwaas meel la maraa leeyahay. Ex Control waa Afgooye meesha aan joogno. Kontaroolka baabuurta lacagta waa laga qaaday. Kuwii laamiga mushubiyadii ku shubaayay baabuurta lacagay ka qaateen, ayagana waana ka tageen. Waddada in furaynaa ay dheheen. Isbaarada lacagta waa la dhiibay caawa dadkan.
Muuqaalkan si fiican u fiirso. Adigana haddii aad gurigaada joogtid, cashaysay, sariirtaada tagtay, telefoonkaadana saan ugu dhegan tahay, alxamdulilah dheh. Cashadaada yareed markaa cuntay, sariirtaada tagtay, internetkaada aa haysatid. Laakiin halkan waxaa joogta kumanaan qof oo ku xayiran. Qaar magaalada Muqdisho ka tageen, waxay rabaan duleedka ilaa iyo Afgooye. Qaarna Afgooye, Ceelasha Biyaha ilaa inta u dhexeysa ayay ka yimaadeen magaalada Muqdisho iyo guryahooda u soo socdaan. Baabuur ganacsi ayaa halkan ku jirto, ma gudbi karaan. Afkana kalama xishoon doono. Isbaaro cad ayaa halkan taala. 11 saac galabta ilaa hadda halkan waxaa ku xayiran in ka badan 500 oo baabuur. 200 iyo 300 lama dhahayo xitaa, tiradii ugu badneed ayaa labada dhinac ku kala xayiran. Dowladdiina indhahay ka fiirsanaysaa. Isbaarada ciidanka ee u taalana cid wax ka qabanaysa ma leh. Qaba muuqaalka ragga ay khuseyso ammaanka gobolka iyo duleedkiisa, qabay ugu gaarsiiya xafiisyadooda iyo gurigooda. Iyagu way iska raaxaysanayaan, waxba kama ogo, lagana yaabo inay og yihiin oo ay indhaha ka fiirsanayaan. Laakiin halkan ciidamada booliiska, gaar ahaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad, ayay u taalaa isbaaro aan gambasho lahayn. Ciidankaas waxaa lagu yaqaanay la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaa lagu yaqaanay goobaha Shabaabku markay qabsadaan hoteelada iyo xarumaha dowladda inay iyagu markaa tagaan. Sheekada waa isku soo dhammaatay. Isbaaradanna waa la wada fahmay. Haddii xafiiska maanta gobolka aad arkayseen meydadka iyo warqadaha nikaaxa iyo ilmaha dhalanaya, isbitaalada ilmaha ku dhasho lagama bixin karo iyadoo aan lacag la dhiibin. Haddii sheekadu ahayd, Haramcad caawa isbaare ayaa u taalo. Galab kasta 11 saac markay saacadda ku dhacda, isbaaradooda wax kale ma ahan, dhagaxyo waaweyn ayay ku xiranayaan Ex Control Afgooye. Intan cidda ka imaada mari karto, intan cidda ka imaada gaadiidkooda mari karaan. Baabuureedii wax saan u qaylinayo waa iyaga, sababtoo ah dadku way degayaan, wayna lugeynayaan. Qaarkood ma awoodaan xitaa inay laba kharash galaan. Laakiin baabuur waxaa ku jirta halkan ganacsi wado, hanti wado, caawa halis ugu jira in loo dhaco, la jabsado, la qaatabo. Cid wax ka celinaysa male. Ciidanka kontaroolka Afgooye ee fadhiya Ex Control Afgooye iyo ciidanka Haramcad ayaa halkan isku dhacsan. Maxaa la iska rabaa marka? Haramcad waxay taagan yihiin halkan, dhagaxyadeena yaali doono, haddii lacagteena aana siisaan waa ka kici doonaa. Way yimaadeen saraakiil ka tirsan Haramcad, baabuureedii oo dhan ayay lacag ka gurubsadeen. Waxay ku dhaheen waa idiin furi doonaa waddada, qamshaxda soo geliya. Marka loo geliyeyna way ka tageen. Maxaa la isku haystaa marka? Saraakiil ka tirsan Haramcad ayaa ku dhegan saraakiil joogto Ex Control, bar control, kuwaas oo ay ku haystaan lacagaha maalinlaha oo ay qaataan. Wax naga siiya haddaad rabtaan shaqada halka inay idiin socoto iyo idinkama siineeno. Bulshadii ku dhiban kan yaan lala xishoonin. Isbaaro waaye, Haramcaday u taalaa. Ciidanka Ex Control iyagana si lamida, waxba la isma doorinayo, bulshada ku dhiban. Ha kala xishoonin, muuqaalka qabo, xafiiska ragga ay khuseysa dalaq uu ku siiyo.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Waaye Haramcaday u taalaa. Ciidanka Ex Control iyagana si lamida, waxba la isma doorinayo, bulshada ku dhiban. Ha kala xishoonin, muuqaalka qabo, xafiiska ragga ay khuseysa dalaq uu ku siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Akhyaarey, waxaan maanta joogaa Muqdisho Specialist Hospital. Waxaan u imid inaan idinkugu bishaareeyo in 10-ka Oktoobar bisha soo socoto inay imaanayaan dhakhaatiirtii ajaaniibta ahayd, siiba kuwii Hindiga ahaa ee ku dheereeyey qallimada iyo farsamada iyo hagaajinta jilbaha iyo sinaha. Muqdisho Specialist Hospital waxa uu horey ugu guuleystay ilaa iyo 25 kiis oo aad ka heli kartaan magaalada Muqdisho ayagoo lugahooda ku socdo. Haddaba isdiiwaangelintu waa ay socotaa, ka soo gaara, insha Allah waad ku caafimaadi doontaan.